Waxaan soo joogsanay halkan iyadoon leenahay iskuulkii Camuudeed ee secondary-ga jaamacaddii baa laynoogu soo oggolaaday baan nidho halkaa ayse soo taagay. Tirada maalintaa joogtayna dee 100 ma gaadhayna, way ka yarayd. Maantana waxaan isku soo taagay master iyo PhD. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, aad iyo aad in la xasuusta. Ardayda maanta ilaa dharaarta ku jirta ama qalin jabisa ama ku jirta kolley 7000, 8000 ayay marayaan. Caafimaadkooga ragga ay noo shaqaynaya waa idinka arkayo. 7000 iyo 8000 waxay ka nabad galeen bahalkii ay adni farta ku fidinaysay, jaadkii, oo nin jaad cuna ma laha.
Taariikhdu waa wax cajab leh. Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta, waxaa kaloo ka mid ahay boardka. Ilaa markii jaamacadda la aasaasay boardkan ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa guddi la odhan jiray steering committee oo aasaaskii jaamacadda qolooyinkii taageerada wuxuu soo ururin jiray baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa guddigii dhistay Sheekh Cali Jawhar Secondary Schoolka markii la dhisayey, xoghayntii guddigaana waa lahaa. Waxa weeyaan wax lagu faano, Ilaahayna loogu mahadiyo, lana yidhaahdo Ilaahow noo siyaadi, nimcadaada noo siyaadi. Raggii fikiray ee keenay waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Xasan Cali Cusmaan. Waan hayaa brochure-kii ay soo sameeyeen markaa shirkii ugu horreeyey qoladii gashay baana jaamacadda markii la sameynayey. Saleebaan professor nalama joogin markaa, Faarax baa loo guddoomiye ah. In taariikhaan idinka sheekeyna raadka asaanaysaan. Brochure-kaa waxaa ku qoran Awdal University. Waa hayaa, gurigaygu yaallaa. Ikhtiraacii ugu horreeyey jaamacaddan Awdal University oo lagu keenay, qoladii Awdal University ka bedeshay baan kow ka ahaa. Markaa inamadii weydiinaa ku nidhi, jaamacadda halkeed ka dhigaysi? Ayna yidhahdeen Camuud baa. Waxaan ku nidhi magaca cilmi baa la qaadanaya, Awdal University wuxuu noqon doonaa qolo ee waxaynu qaadanaynaa Amoud University. Magacii cilmigaan qaadanay wuxuu noqday, magacii cilmigaan qaadanay cilmigii buu noqday.
Markaad eegto waxbarashada lafteeda, tacliinta sare hiddo baynaan lahay, waatan isla ogeyn, Xamar baynu tegi jirnay. Taariikhda waxbarashada Somaliland Camuud bay kaga bilaabatay. Waa la da markii Camuud la bixin bay halkan isla hoolkanaa lagu sameeyey. Maalintaa waan xasuusnahay, Allah u naxariistay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maalintii jaamacaddan la furayay wuxuu yidhi saddexda goloba waa xidhan yihiin, Camuud ha la tago. Wixii markaa talinaya madaxa maca guurtida isagaa Hargeysa kaga hadhoo maalmaha yar xanuunsanaya hergabka, inta kale halkay joogta. Waa nasiib wanaag maantana innagu inaynu with the same time of pride halkii isugu nimada laga aasaasay inaynu haddana laba kaclayn kala samayno, inaan okay marxaladaan tii ka dhicin ayaynu maantana bilaabaynaa. Waa Ilaahay mahadi, innagoo nabada, weliba innagoo sidii kalsoonideednay ka badan tahay, leanno markaan Camuud bilaabaynay, ama ha noqoto raggii soo diyaargareeyey fikradda keenay, ama kuwii fulinaya ha noqoto, ama intii goobjoog haydee taageerta ha noqotee, waxoogay berigaa waxaan idhi waxna waa marra waa calool adeeg wax lagu qabtaa, marra indha adeeg. Teennaa yar hore indha adeeg baa ayuu yar badnayd runtii, oo indha adeeg waa markaa wax badan hayn, laakiin tawakal cala Allah ya sida askarta u yar badan nooca. Maanta indha adeeggii waan ka soo horgudubnay, calool adeeg bay ku yar jirtaa. Waxa waa haynaa, waxna way naga dhiman yihiin. Tawakal cala Allah ogayga. Marka runtii tacliinta sare waa taan idhi Camuud bay ku bilaabantay. Intaana waxaa la sameeyey waxyaabo badan oo doora inoo qabsoomay. Waa marka still higher educationkii innagoon waxba dabadda aad inooga taageerin, dhallinyartii koonfur ka dagaalamaysa ee magacii la sheegaya wada noqotay halkan jaamacaday inoo wada galeen. Ilaa nabad maynaan ahanin haddaynaan jaamacadda u furin, axsaan ma wada ahayn, wuxuu self interest baa ku jiray. Oo gabadh baa beri jiray, gabadh halkan jaamacadda ku jirto, markaa Maraykan loo la guursado tegaysa baa tiri, anigu kolley mar waan ahaan lahaa oo dee carruur baan dhaqi lahaa, intan igu ila socotayse dee dayday bay ahaan lahayd oo qoryaha bay baayacayeen markay soo galeen jaamacadda. Mar haddaynu tii hore samaynay, bishii March 2008-dii ayaan haddana fadhi kale halkan isugu celinay. Waxaan nidhi warde marka Qur-aankeena kariimkaa la baranayo, culammadii waa fadhidaa, juscamuun laguma celceliyo dhowr iyo toban sane. Marka juscamo la dhameeyo Tabaarik baa loo gudbaa. Ya Oo marka Tabaarak la dhameeyo, laqad samic baa loo gudbaa. Marka chapterkii hore book one-kii dee dhammayn lahe, book two-gii maynaan u gudbi karin marka Camuudaya iyo jaamacadahaba. Markaasaan strategic decision gaadhnay 2008-dii in aan samayno marxaladii labaad, inaan diyaargarowgii u samayno. 2008-dii ilaa maanta manhaj samee, policieskii deji, macallimiin raadi, cid xidhiir la soo xidho, intaasaan ku jiray. Go'aanaanu ku gaadhnay saddexdaa sano iyo barhka in ama 2012-ka ama 2013-ka, haddii Eebba yidhaah, in halkan aan ka hirgelino taa. Beri dhaweyto oon Kenya tegay iyo Uganda ayaa qolyo jaamacado madaxan kulanay baa yidhi, imisa way ku jirteenoo 14 sano iyo 15 sano oo imisaa digrii baa bixisan ilaa PhD masaan maye, tii hore aan weli ku egnahay oo aan qabyo tiraynaa. Waa ku raagteen bay igu yidhaahdeen, waa ku reer raagteen, waa ku raagteen bay jawaabtii maanta tani tahay runtii. Maantaanu diyaar garownay. Marka xafladdan maanta aan isugu nimida waa daahfurka barnaamijka postgraduate-ka oo marka hore ku bilaabmaya masters degree, lix kulliyadood oo masters degree bisha September biidnillaah samayn doona, oo ilaa 17 takhasus samayn doona. Cumar.
Daahfurka barnaamijkan tacliinta sare ee ah heer master iyo PhD. Waxaan xusuustaa maalintii la furayay jaamacaddan, dhinacaasaan usii jeednay, podiumkana ma jirin. Dad badan baa isgujinayay oo lahaa jaamacad baa la furayaa, Somaliland waxay tiigsanaysaa inay jaamacad furto iyagoo aan dalkii kaba xaqabtirin tacliintii hoose, primary education bay la'yihiin. Markaasay doonayeen inay jaamacada furtaan. Dadkii waxaa ku hadlayay maanta waxaan rajeynaya in qaarkood weli ay joogaan oo ay arkeen in Somaliland ay tahay meel ay ka hirgeli karto wax ummado kale ay tiigsan kari waayeen. Waxaan odhan karaa mahmaha baa jirta Soomaaliyeed oo waxaa wixii rag ku tashado Rabbina aqbalo. Waxaan leeyahay wixii dad ku tashado. Haddaan rag uun idhaahdo dee Professor Faadimaan ka reebayaa, Faadima Abubakar baan markaa ka reebaya, kamana reebi karo. Waxaa leeyahay wixii ummadi ku tashato Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waxaan leeyahay Rabbi wuu aqbalay Jaamacadda Camuud, Rabbi wuu aqbalay, taageero Rabbi ayaynu halkaa ku soo gaadhnay.
Mar kasta oo ay yimaadaan wasiiradu ay yimaadaan, waxa ay matilayaan madaxweynihii dalka ayay matilayaan. Madaxweynuhu waxaan ognahay inay wasiiradu kolkay soo baxayaan iskama soo baxaanuun, madaxweynaha isu sheegaan, isaguna waa kolley waa ula soo dardaarmaa. Waxaan halkan anigu uga jeedinayaa fariin aan u dirayo madaxweynaha, aan u dirayo oon u marinayo wafdiga wasiirada ee halkaa jooga. Madaxweyne, adiga xukuumaddaadu laba arrimood qorshe ka yeesha. Mid waxa weeyi waxbarashada qorshe ka yeesha. Oo taa qorshaha taan maxaan ka tilmaamaya? Waxaan ka tilmaamayaa inanka jaamicadda ka soo baxay, inanka master soo qaata, inanka PhD soo qaata, inuu tixgelinteeda leeyahay oo waxa uu wax ku helaa ay tahay magaciisa oo saddexan iyo shahaadadiisa, oo aan la odhanin beesheebuu ka soo jeedaa, xagguu ka yimaa, beesheebuu yahay, marnaba la odhan. Taasi haddii ay dhacdo oo inamada jaamacadaha ka soo baxaya, inamada ka soo baxaya ee shahaadooyinka digriga imika sii waaweyn ka soo baxaya, haddii magaciisa saddexaad iyo shahaadada loo eegi waayo oo wax kale loo eego, dowladnimadu way ku dumi doontaa, wayna ku burburi doontaa. Taasi waa mid. Fariinta labaadi waxa weeye ummaddan Somaliland, Soomaali oo dhan waa isku dabeecad, laakiin halka imika maanta aan degannahay, qaabkan aynu u noolnahay oo ah inaynaan baddana wax kala soo bixin, beerana aynaan wax kala soo bixin, waxay ummaduhu ku sheegaan ummadda noocaasi ihi 30 sannadood buu cimrigeedu gaadhaa, 30 sannadood buu gaadhaa. Dadka caynka ah ee aan badda uu leeyahayna khayraadkiisa la soo bixin, dhulkana aan wax kala soo bixin, cimrigiisu ma dhaafo 30 sana, ma dhaafo. Taariikhda kitaabka Muqadimata Ibnu Khalduun ka eega. Taana xukuumadda waxaan farayaa inay qorshe ka yeelato oo ummaddeenna lagu hanuuniyo sidii khayraadka badda aynu uga soo bixi lahayn, sidii wasaaradda beeraha loo xoojin lahaa ee xoogga loo saari lahaa khayraadka badda loo saari lahaa. Waxaa jiraysa dalkeennu ma jiraynin beeruhu, waa cumrigooda waa la garanaya. Markii jaaraa horta oo kale laga aasaasay Waa la garanayaa, waan soo gaadhnay odayadii yidhi anaa ugu horreeyey dibi meerare jiideennaa ugu meerara. Odayadii yidhi waanu soo gaadhnay. Wuxuu waddanku ku noolaa sarwada xayawaanka ayaa xoog lahayd oo aad u ballaadhnayd. Waa la garan karaa dadkii ganacsiga ahaa waxaa waddanka soo gelayay inuu isku miisaanaa xoolaheennaa qiimo lahaa oo qaali ahaa, laakiin maanta xoolihii siday u baaba'een waa la arkaya. Marka haddii zaraacaddii xoogga la saari waayo oo miisaaniyadda waddanka la iskugu geyn waayo khayraadka dhulka inaynu la soo baxno oo dixaha la xidho oo waxyaabaha dadku si dhib yar ugu noolaan karo waa timirta iyo zabiibka. Waddankeenna oo dhan, xeebteenna oo dhan timirta way ka bixi kartaa. Dalkeenna dhammaantiina zabiibku wuu ka cinabku wuu ka bixi karaa. Waa labada shay ee sharcigu quudka zakada laga bixiyo. Inta kale zaka lagama bixiyo madhabkeena Shaaficiga ah. Saytuunka lagama bixiyo, cambahana lagama bixiyo, laakiin cinab iyo timir waa laga bixiya. Maxaa yeelay quudkay ku tiirsan yihiin baa la yidhahda. Markaa taa mar labaad baan ku adkaynayaa in waddankaa qorshihiisa loogu fiirsado dib, wasaaradda beeraha xoogga la saaro oo dixaha la xidho oo qalabka halka baabuurra xarraga ah oo meel walba la keenayo, qalabka cagafyaasha ee dhulka lagu qodanayo, taaragtarrada waaweyn ee wax qodaya in la keeno. Sidaas oo keliya ayaan waddankeennaasi aan ku haysan karnaa. Marka tii hore waxay ahayd een xagga ardayda ka hadlaya waxay ahayd dowladnimadaa ku burburi doonta haddii jaamacadaha dadka wax ka soo bartay la tixgelin waayo. Tan dambana shacbiga dhammaantii baa ku burburi doona oo shacbi kalaa waddankan degi doona haddii qaabkaa iminka aynu u dhaqannahay ee ah inaynaan dhulkeenna waxba kala soo bixin. Wixii aan cunaano uu yahay geedkaa qaadka ah. Anuu halkan maanta malaa raggii rag badan baa kolley ku jire, sii kusii dheeraan maayo.
Postgraduate studies oo runtii dad ay u malaynayaan maanta sidii maalintaa halkii la joogay oo kale ay taagayiin oo isleeyihiin talow siday u suuro galaysaa. Aadna ka hadashay arrintaas. Waxa weeye waxay noqon doontaa maalin taariikha inay arrintani noqoto mid lagu guulaysto. Waxa weeyaan waxaan u hanaynayaa ama ma ogtahay aan leeyahay, ma ogtahay, congratulation Jaamacadda Camuud oo runtii ku shaqlan ama huwan hormoodka jaamacadaha Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hanaynaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aad gasheen aad iyo aad. Runtii anigoo ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda, weli ardaydii qaarkood ka sii muuqdaan hortayda, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaana ku u rajaynayaa inay sidii maanta tirada intaa leegay jaamacadda joogta intaasoo master iyo graduate ay joogaan jaamacadda. Insha Allah waan rajaynaynaa in dadaalka weynna aynu gallo. Anigoo ah wasiirkii beeraha maanta, waxaan in ballan qaadayaa in jaamacadaha beeraha aan la shaqaynayno, haddii xagga waxbarasho aan u hellana aanu diyaaru nahay inaan u raadinno. Maanta Jaamacadda Camuud waxaa noogu xiraysan 37 beeraley ah oonu ka soo ururinay Somaliland oo dhan, oo halka ay ugu sheesa tahay Midhishe oo Ceerigaabo berigeega ah, oo ah halkii 1919kii diyaaradihii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan lagu weerarayey ah, ilaa halkaa ilaa gobolka Selel oo Xariirada ay ugu sheesay ayaanu ka soo ururinay. 3 bilood bay ku jireen. 12-ka bishanna waanu u xidhaynaa barnaamijka. 12-ka kabacdi waxaa noo bilaabmaya isna tababar kaloo aanu ka
Kaalinta ay Camuud kaga jirto jaamacadaha dalka, kaalintay kaga jirto inay tahay entrepreneurkii ugu horreeyey, maxaanku dhahdaa, tijaabadii ugu horreysay halkii lagu galay ee sidaa laga soo warramay, iyadiyo dagaal beddelku iskaga jiro oo marxalad adag lagu jiro oo aan waxbarashaba haabkeed lahayn, in halkan laga unkay jaamacaddii ugu horreysay, dee muran kuma jira ee waa waxaan runtii tallaabo la qaaday oo geesinimo ah oo looga markhaati furay inay geesinimo lagu hirgeliyey. Waanu runtii ku hambalyeynaynaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud iyo boardka dhammaantoodba iyo intii ka qayb qaadatay inay jaamacadda soo hirgelisaba. Runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa tallaabadaa geesinimada ah ee horseedka ah ee ay ummadda u jideeyeen. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Saakana tallaabada labaad aynu qaadayno ee ambaqaadka ah cusub ah, iyadana waxaan rajaynaynaa ama aynu hubnaa sidaynu Ilaahay uga barannay ee dadaalkeenna iyo maxaanku dhaa gargaarka Alle aynu weydiisanayna aynu ku unugna ku qaadnaba inuu inoo hirgelin jiray. Waxaan saakana hambalyo kale ayaan runtii u jeedinayaa boorka iyo guddoonka iyo maamulka iyo ardada jaamacaddaba tallaabadaa cusub ee ay maantana u jideeyeen qaranka Somaliland. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, dardaarankii Sheekh Cabdilaahi waanu qaadi insha Allahu, waananu ku dhaqmi. Laba arrinoo muhiimah ayuu taabtay oo labaduba runtii haddii aan wax laga qaban ay noqonayso inaynaan horumar wax laydhaa ku tallaabsan karin.
Waa maalin farxad leh oo xusuus leh oo qadarin leh oo inagu weyn inaguna weynaan doonto haddaynu nahay reer Somaliland. Maanta 9-ka bisha Julaay waxay noqon doontaa maalin tilmaaman, maalintii maalmaha, gaar ahaan marka laga hadlayo aqoonta. Waa markii koowaade ay dhacday in Somaliland laga hirgeliyo aqoon gaadhsiisan heer master ama ka sii sarreeyo PhD. Sidaa darteed bay noqon doontaa maalin ku suntan reer Somaliland oo dhan oo Camuud oo qudaanan. Waxaynu ku tirownay in aynu hirgelinayno mashruuc waxbarasho oo ah aqoonta masterka ama PhD. Ereyga tirow, odayaasha reerku markuu guurayo, odaygu afartuu yidhahdaa, "Reerka raraay," buu yidhahdaa. Waxaa yidhahdaa waa la tiraabay. Dabadeetana diyaargarowga halkaa laga bilaabo, siday kolba awrtu u raranto, saacad, laba, saddex ayaa deetana rarku dhammaadaa, markaasaa la dhaqaaqa. Markaa waxaan siri ma loonjanka waxa ugu fiican tirow. Waxaynu rarnay aqoonta raaceedii labaad. Digriiga koowaad baynu ka guurnay, waxaynu ku tirownay inaynu u guurayno digriigii labaad iyo kii saddexaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa nasiib aynu Ilaahay inaynu ugu mahadina ay tahay runtii, weliba gaar ahaan daayarta. Waxa weeye nimcada ninka hayaa ma dareemo. Annaga ragga iyagani dee halka noogu sukaysteen aan digri ka helayna, ka koowaad Xamar bay ahayd oo duruufteeda iyo runtii dee hawsheeda leh. Ninka badaha uga tallaabayna wuu ka sii dhib badnaa. Maanta gurigoodii ragga ku helay, waxaa si gaara aan leeyahay, waxaa idinku waajibtay runtii inaad si gaara ina Eebba ugu mahadnaqdaan. Nimcada waa inaynu garanaa runtii.
Runtii Camuud waxa weeyaan waa meeshii jaamacad laga bilaabo. Mar haddii jaamacad laga bilaabay, waxaynu filaynay inay wixii la bilaabayo waxbarashaaba iyadoo ay noqoto tii inoo bilowda, inta dambena ay ku dayato. Runtii way ku guulaysatay. Camuud waxay muujisay inay wax badan waddanka laga qaban karo haddii dadku isku tashado oo la ilaawo in dibadda wax laga sugo, inay wax badan qaban karaan bay runtii inoo tilmaameen. Tiibaa dadkii kaleo dhan ina ku daydeen. Runtii maanta jaamacado badan baa waddanka ka furan, laakiinse kolley ta hormoodka ah ee hooyada waxbara jaamacadaha ahi waa Camuud. Maantana tan aynu ka filaynay ugu horreysay waa tii aynu sugaynay inay programyada post graduate studieska ay maanta iyagu u bilaabaan jaamacadihii. Waxa weeyaan hambalyo, waa waxaynu ka filaynay, waa waxay u taagan tahay Camuud, waa waxay experience ku soo heshay, waa waxay dadka khubaradee jooga. Aniga macallimiintaydii baa jooga oo waa inaan aad hoos isku dhigaa, waayo Saleebaan iyo Boqoriyo labaduba macallimiintaydii bay ahaayeen la fooli markaan ku jiray. Marka qum lilmucallimi wafiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ixtiraam badan baan u hayaa Saleebaan runtii, howlkar badan iyo wasaaradda uu nala hayo, wuu nala hayaa runtii. Ma aha inuu yahay, wuxuu nala qabtaa talo markay tahay, waxqabad markay tahay, shirar markay tahay, tacliinta sare hawlaheega markay tahay.
Isagoo Boorama joogaan la soo hadla, Saleebaano, hawshaasay nagu soo korodhee, wuu soo dhaqaaqa, aroortan kula jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo waxay Somaliland u taagan tahay waa wuxuu macallinkii iyo ardaygii isku soo gaadheen inay faraha hawlo wada galaan ee wax wada qabtaan. Ilaahay baa inagu simay, Ilaahay mahadi weeyaan inaan maanta macallinkayga yidhaahdo iisoo carar Saleebaano, hawl bay nagu soo korodhee, isna uu markiiba. Waa Ilaahay mahadi, aad baana ugu mahadnaqayaa. Camuudna waxaan leeyahay hambalyo, intaa iyo inka badanba waanu idinka filaynay. Somaliland way idinka fadhiday, way idinka sugaysay inaad la qaybsataan experience-ka iyo si aad wax u samayseen meelaha kale iyo gobollada kale, oo laga ilaaliyo gobollada kale mashaakilka jira. Waxa weeye khilaaf badan baa yimaada. Khilaafkaa Camuud markii hore ka baxday,